Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaal culus oo u dhexeeyey kooxda Al-Shabaab iyo ciidamada ATMIS oo maanta ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose. Dagaalkani ayaa yimid kadib markii maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen saldhigga ciidamada ATMIS ay ku leeyihiin deegaanka Danow iyo Buur Colow ee gobolkaasi, waxaana xigay dagaal toos ah oo dhex maray labada dhinac. ATMIS oo si kooban uga hadashay dagaalkani waxay shaaciyeen inay iska difaaceen weerarkii uga yimid Al-Shabaab, islamarkaana ay iyaga gacanta ku hayaan deegaanadii lagu dagaalamay. Kooxda Al-Shabaab ayaa dhankeeda guulo waaweyn ka sheegatay weerarkii ay ku qaadeen saldhigga ciidamada ATMIS ay ku lahaayeen gobolka Shabeellada Hoose, walow aysan shaacinin khasaaraha rasmiga ay gaarsiiyeen ciidamada ATMIS. Xaaladda ayaa haatan ah mid deggan, waxaana weerarka kadib howlgal ay ka sameeyeen ciidamada ATMIS oo kaashanayay kuwa dowladda Soomaaliya ee ku sugan gobolkaasi deegaanadii lagu dagaalamay. ATMIS ayaa hadda wakhtigeedu sii dhammaanaya, waxaana la filayaa in dabayaaqada sanadkani ay isaga baxaan guud ahaan Soomaaliya, maadaama la diyaariyey howlgal cusub oo beddelaya kaasi oo ay dhowaan ansixiyeen Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Si kastaba ha ahaatee, dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab ayaa inta badan weeraro ku dhufo ku dhaqaaqa waxay ku qaadaan saldhigyada ciidamada ATMIS iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya ee ku yaala koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.